Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Tigree waxay ku dhawaaqeen markan warkii ugu weynaa. Xaaladda gobolka Tigreega faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna soo weerartay dowladdan Eritrea. Waanu iska difaacnay, waanu iska difaaci doonaa, waxaynu qabsan doonaa Casmara. Sidaasi waxaa leh afhayeenka TPLF Getachew Reda. Haddaba falanqeynta ayaanu ku samayn doonaa qodobka la xiriira weerarada TPLF iyo Eritrea. Maxayse tahay qorshaha hadda Eritrea ay ka leedahay gobolka Tigree? Abiisa ma ogol yahay in la weeraro gobolkan? Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamadooda ay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Eritrea. Getachew Reda ayaa sheegay inay guul ka gaareen ama guul weyn ay ka gaareen dagaal culus oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Tigreega. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada Tigreega iyo militariga Eritrea, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare baaxad leh oo weyn. Dhanka kale, afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa BBC da u sheegay inuusan wax wara ka haynin dagaalka la sheegay inuu ka dhacay gobolkan, balse waxa uu beeniyey in ciidamada Eritrea ay awood u leeyihiin inay weerar qaadaan iyadoo aan dowladda aysan ka warhayn. Waxa uu BBC da u sheegay in ciidanka Eritrea aysan qaadi karin weerarkaas, wuxuuna tilmaamay inay dhici karto inay weerarkan qaadeen ciidamada TPLF, ayuu yidhi Legesse Tulu. Mar laga soo tagay ama mar wax laga weydiiyey xaaladdan, waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn wararka soo baxaya ee ku aadan xaaladda gobolkan. Waxaa sidoo kale iska hor imaadyadii militariga ee dhacay isbuucii dhammaadkii lasoo dhaafay, Getachew Reda ayaa sheegay in guutooyin 57aad iyo 21aad ee Eritrea ay weerar ku qaadeen gobolkiisa oo Tigree uu kala jeedo, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Tigreegu ay iska caabiyeen weerarkaasi deegaanka Adiwaala lagu soo qaaday. Markan cashir ayay isku dhigayaan dhinacyada Tigree iyo sidoo kale Eritrea. Dowladaha labada dhinacba Itoobiya iyo Eritrea ayaa markan sii kala fogaanaya, waxaana markan isku dhowaanaya Eritrea iyo Amxaaro. TPLF ayaa ku dhawaaqday in waa Eritrea ay duulaan kusoo qaaday, iyadoo ciidamada Tigreegu ay sheegeen inay guulo ka gaareen dagaal qaraar oo dhex maray iyaga iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda Eritrea oo kasoo tallaaba xadka ay la wadaagaan gobolkan. Dagaalka ayaa ka dhacay Geesageela halka la yidhaahdo oo u dhow Adi Awaale, waqooyi galbeed ee Tigree ayayna ku taallaa magaaladan. TPLF waxay tilmaamtay inay ciidamada Eritrea weerar kusoo qaadeen fariisimo Tigreegu ku lahaayeen Geesagale. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro weyn sida ay sheegeen, waxaana ay tilmaameen in ay dileen saraakiil muhiim u ahaa dowladda Eritrea. Dhanka kale, Tigreega ayaa tilmaamay in ciidamada Eritrea duqeymo xiriir ay ka fuliyeen magaalada Shiraaro oo ku taalla waqooyi galbeed ee Tigree, iyaga oo khasaaro baaxad leh ay ka dhasheen duqeyntaas. Eritrea ayaanu ilaa iminka ka hadlin eedeymaha loo jeediyey. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane ayaa waxa uu ka jawaabin faalla ay u dirtay warbaahinta, mana jiro wax wara oo ilaa iminka kasoo yeeray maadaama dagaallo culus ay socdaan. Dowladda Eritrea waxay leedahay gobolka Tigree waa inaan dhulka dhignaa oo aanu baabi'inaa. Xogtaas ayuuna baahiyey afhayeenka TPLF, isaga oo tilmaamay in hadda Eritrea qorshaha ugu ballaaran ay tahay in dhul ay ka xoogto ama ay waa ka qaadato qayb badan oo ka mid ah gudaha gobolkan Tigreega. Haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida, loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markan aad usii cuslaaday. Waxaa hoteelada waaweyn ee Muqdisho iyo sidoo kale goobaha madaxdu ay degan yihiin soo buuxdhaafinaya siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha awood qaybsiga u leh xilka ra-iisul wasaaraha oo la filayo inuu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mid walba waxa uu orod ugu jiraa sidii uu xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabi lahaa. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha, waxa ay tilmaamayaan in uusan markaani diyaar u ahayn magacaabista ra-iisul wasaare ee dad kale ama mas-uuliyiin kale soo jeediyeen, sidii ra-iisul wasaarihii hore ee 2012 2017 uu soo magacaabayo in ay ka gedisan tahay hadda. Waxaa xusid mudan inuu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in uu wada tashiye kadib waa isagu keliya soo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu aamini karo iskana hubo in ay wada shaqeyn karaan. Mowqifyada iyo aragtiyada siyaasadeed ayay isaga dhow yihiin, ayuu sheegay, lehna sifo ku hogaamin karo xukuumadda federaalka. Siyaasiyiinta isu soo sharxay inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha badankood waa kuwo xilkan ku raadinaya nidaamka qabaliga ah, waxaana maamulka Puntland iyo Jubbaland ay u dagaalamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabo shakhsi ay iyagu waa keensadeen, taasoo hadda madaxweynaha u diyaarsaneen inuu ku dhaqaaqo, beddelkeeda uu iskiis u doonayo inuu isagu xusho qofka ra-iisul wasaare uu ka dhigayo. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Xasan Sheekh uu la kulmay, kuwaasi oo uu la sheekaystay Eegayna barnaamijyadooda uu imtixaanka u mariyey kuwaas oo rabay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan wuxuu waraysi bixiyey uu kaga hadlay muddadii uu xafiiska joogay Sabtidii saddex ra-iisul wasaare ama sababtii saddex ra-iisul wasaare uu ula soo shaqeeyey, isagoo sheegay in dhibaatada ay tahay dastuurka qabyada ah, awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isdhinac socodsiiyey aynan kala jirin kala sarreyn, isagoo intaa raaciyey in aysan jirin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada isla dhammaystiray ama isla dhammaystay. Waxaana uu ku tilmaamay in awooddaasi ay tahay dastuurka federaalka Soomaaliya oo qabyo ah, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga gudbo durbaba islamarkaana loo gudbo dhinacyada kale. Dhanka kale, magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay ka dhigan tahay markan ama ay tusaale u tahay hay-adda Mareykanka ee CIA-da. Su'aalo badan ayaa waxa uu ka dhashay go-aanka xildhibaan Mahad Salaad ee loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo magacaabista Mahad Salaad ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana waxaa la fahansan yahay inuu ka yimid ama uu ku yimi rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha. Xubno markii horeba mucaaradsanaa Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhaliila go-aankan, iyaga oo waxa ugu weyn ee ay waa ku durayaan ay tahay in Mahad Salaad uusan lahayn khibrad sirdoon iyo mid amni. Hase yeeshee, inaad noqoto taliye hay-ad ama taliye hay-ad sirdoon ma u baahno ama ma u baahan tahay inaad leedahay khibrad amni, mid sirdoon ama mid aad hore uga soo shaqaysay. Tusaale aanu ka soo qaadano hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano CIA-da. Waa hay-adda sirdoonka ugu weyn dunida, awood badanna ku leh. Joe Biden iyo William Burns ayaana qayb ka ah. Madaxweyne Joe Biden waxauu markii uu xukunka la wareegay agaasimaha hay-adda u magacaabay William Burns oo ah diblomaasi rugcdaa ah oo aan weligii sirdoon iyo amni midna kasoo shaqeyn. Ka hor xilkan, Burns waxa uu soo noqday ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka 2011 ilaa 2014-kii. Waxa uu sidoo kale diiwaankiisa shaqo ka mid ahaa inuu soo noqday safiirka Mareykanka ee Jordan 1998-kii ilaa 2001-dii iyo safiirka Mareykanka ee Ruushka 2005 ilaa 2008-dii. Burns waxa uu sidoo kale soo noqday kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha Bariga Dhow 2001 ilaa 2005 iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda 2008 2011. Xitaa waxbarasho ahaan, Burns marna sooma baran wax la xiriira amniga iyo ciidamada. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay Leicester University isaga oo bartay taariikhda, wuxuuna shahaadada masterka iyo PhD da ka haystaa xiriirka caalamiga uu ka qaatay jaamacadda Oxford ee London. Waa sax in CIA-da Mareykanka madax ay kasoo noqdeen shakhsiyaad weligood kasoo shaqeynayay sirdoon ama military, sida gabadhii hore ee Ban ee Gina Haspel oo sarkaal sirdoon ahaan jirtay, balse taas micnaheedu ma aha inay iyaga u gaar tahay. Xitaa hay-adda dembi baarista Mareykanka FBI-da sidoo kale waxaa ka shaqeeya sirdoonka gudaha, waxaa madax ka ah Christopher oo aanan amni iyo ciidan weligiis kasoo shaqeynin. Wray waa qareen sharciga bartay oo jaamacadda kasoo baxay, balse waxa uu hadda qorsheynayaa ama uu hogaamiyaaba waaxda arrimaha gudaha ee sirdoonka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu shahaadada heerka koowaad ee culuumta siyaasadda ee political science uu ka qaatay jaamacadda Oktoobar 6-deedii Qaahira, waa Oktoobar 6-deedii jaamacadda Qaahira ku taala, isaga oo midda heerka labaad ee xiriirka caalamiga ka helay jaamacadda la yihahda Kark. Waxa uu sidoo kale muddo ka badan 10 sano soo ah xildhibaan federaal, isaga oo xubin ka soo noqday guddiyo heer federaal oo dhowr ah, wuxuuna soo noqday wasiiru dowle. Waxa ugu muhiimsan madaxweynaha uu doonayo qofka uu ku aaminaya gacan ku haynta sirta qaranka waa aaminaad iyo sidoo kale inuu ku kalsoon yahay, islamarkaana si wanaagsan wax uu maamuli karo. Hay-adda NISA waxay shantii sane lasoo dhaafay ahayd hay-adda ka leexata tubtii, waxaana loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed. Waxaa ku dhex milmay Al-Shabaab, waxa ayna noqotay koob tusaale u ah tagrifalka awoodda iyo sidoo kale in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid walbo ka aragti duwan dowladdii hogaaminaya shantii sano madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.